Munaasibadan oo lagu daahfurayey barnaamijka Kasmaal oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka baxa TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Brofesor Siciid Habane, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, agaasime waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Agaasimaha waaxda TV ee qaranka, Mudane Deeqaw Cali Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey geedi socodkii barnaamijkan soo maray iyo doorka uu ku leeyahay horumarka bulshada dhinaca aqoonta, diinta iyo wadaniyadda.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo rediyoga iyo shirkadda Somtel. Barnaamijkani saa aynu wada ogsoonnahay waa barnaamijyada nooca loo yaqaano interactive-ka amba ay dadku ka qayb qaataan, taasoo xiise gaar iyo macno gaara u samaysa, dadkuna ay abaalmarino kala duwan ku helaan. Waxaan u socdaa 30-ka bisha Ramadaan sida loogu talagalay. Waxaa lagu qabtaa isaga oo recorded ah studioga telefishinka qaranka ee koowaad ee aynu iminka ku sugannahay. Habeennimadana wuxuu ku baxaa page-ka telefishinka si live ah, satellite-ko kalena saasoo kale uga baxaa, waa lagu sii waa jadwalku ku jiraa. Barnaamijkani maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad, markii saddexaad, tiraba ilaa dhowr sannadood ayaan odhan karaa ayuu TV-ga qaranka ka baxayay. Waa barnaamij ay mataanoobeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo ah daadiyaha barnaamijka Kasmaal islamarkaana agaasimaha waaxda idaacadaha oo isagoo sanadihii u dambeeyey tabiyaha barnaamijkan, ayaa ka warramay geedi socodkii barnaamijkan.
Barnaamijkan Ramadaanta ka mid buu noqday. Inta faraha badan markay Ramadaantu soo dhawaato waxay dadku weydiiyaan waa barnaamijkii ma bilaabmayaan weeye. Barnaamijkan 2011-kii baynu ka bilownay isla hoolkan aan joogno, runtii isla kanun baynu ka bilownay 2011-kii. Markaa 13 sano imika jiray, 13 jir weeye. Waxaana gartaa inaan weynaaday markaan dadka arko qofkii ku daawanayay 5 jir ama 6 jir ku daawanayay dhowr iyo 20 buu noqonaya. Qolo waaweyn bay iga soo baxaan, yidhahdaan annagoo yar baan ku daawan jirnay, masaan wasma naga islaagniyo. Marka waxaad garanaysaa inuu korayo barnaamijkii korayo oo isagii iminka maanta dee qaangaadh yahay.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood isku raacay waxtarka barnaamijkani bulshada iyo ummadda uu leeyahay.
Laakiin mid baa jira aynu u baahannahay, siday iyaba wax inoogu sheegayn inaan wax ugu sheegno qolooyinka diyaariya, oo ah in ay u baahan yihiin dadka jawaabaya iyo dadka aad su-aalaha weydiinaysaan. Markaa dhaqanka wax ka qoraysaan, dhaqanka qaybihiisa ka sameeya. Had iyo jeer dhaqankeenna markaynu Soomaali nahay, dhaqanka xoola raacatada xoog in lagu wada haysta. Dadka xoola raacata ma wada aha, barh baa beeralaya, barh baa kalluumaysata ah, barh baa reer magaala. Mid walba ha yeesho su-aalihiisa.
Waa barnaamijka ugu dhegaysi badan waxa ka baxa warbaahinta dowladda, waayo Radio Hargeysa marka uu kasii baxayo ka baxayo waa meesha ugu dhegaysiga badan. Qofka waa la weydiiya, waxaa idhahdaa halkeed nagala socotaa? Malaha 70% waxay dhahaan radiogan kala socdaa.
Abubakar Ismaaciil, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, iyo Cabdirashiid oo qaabilsan madaxa ganacsiga ee shirkadaasi ayaa labadooduba ka warramay geedi socodkii barnaamijkan, waxaanay sharaxeen shirkadda Somtel doorka ay ku leedahay in bulshadeeda ay wax ku celiso.
Sanadkan insha Allah waxaanu soo wadnaa barnaamijyo gaar u ah iyo adeegyo gaar u ah bishan Ramadaan oo ay run ahaantii ay u istireexi doonaan oo ay u bogi doonaan macaamiisheedu. 4-tii sano iyo 5-tii sano ee ugu dambeysay shirkadda Somtel waxaa looga bartay inay mar kastaba macaamiisheeda ay wax ku celiso.
Muddadaa uu barnaamijku socday wuxuu noqday barnaamij dadka aanay u kala socnayn, oo audience-ka ama dadka daawanaya barnaamijku hadday noqoto dhallinyarada, waayeelka, dumarka, carruurta, cid waliba ay barnaamijkaa ku xidhanto, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Maxamed Bedel oo ka mid ah abwaanada soo diyaariya su-aalaha barnaamijkan lagu gudbiyo ayaa sharaxay geedi socodkii uu soo maray barnaamijkani iyo doorka ay ku leeyihiin in ummadda aqoon lagu celiyo.
Waxyaabaha la yaab kale ee intaa barnaamijku socday mahadhada noqday waxaa ka mid ah su'aalihii ku saabsanaa dhaqanka iyo kuwii ku saabsanaa diinta. Waana meelahaynu u baahannahay inaynu waxa kaloo dhan ka xigtaysanno, oo diintu waa diinteennii Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey, afkuna waa sumadeennii aynu Soomaali inaynu nahay ku caddaynaynay. Halkaa xagaldaac baa ka yar jira, weliba qaybta afka. Masalan, waxaanu ku daraa ereyo erey bixin la xidhiidha Aqoontan cusub ee soo korodhay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa isaguna sharaxay barnaamijkan oo uu sheegay inuu wakhtigan ku soo beegmay wakhti idaacaduhu ay wada gaadheen dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, taasina ay faa'iido u tahay bulshada dhegaysanaysa.
Kasmaal berigii hore waxaa lagala socdo keliya ama aada loo daawan jiray waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13kii sano ee uu jiray. Maanta waxaa kusoo kordhaya idaacado FM ah oo uu qofku meel kastuu joogo, xitaa hadduu haysto taleefonkan danka hadal la yidhaah, oo idaacadaha inta badan FM-ka soo qabtaa uu ka dhageysan karo, oo gaadhay inta badan gobollada dalkeena, iyadoo iminkan aanu wadno inuu gaadho dhowaan Saylac sida uu wasiirku amray oo lagu wado. Iminka gacantay ku hayaan farsamo yaqaanadii hawshaa waday ee guushaa keenay.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay barnaamijkan Kasmaal.
Maadaama uu brograamku iyo brograam hana qaaday, mar walba waa inuu leeyahay hal abuur cusub iyo wax lagu soo kordhiyey. Talooyinkaa la soo jeediyey waxaan leeyahay sidooda ha loo qaato. Dee haddaanu mid la mid aho bisha Rabadaan aan ku beegnayn oo diinmaa la yidhaahana, ha la ogaado inaan la koobiyeyn ee hana lagu taageero oo copyrightkaasna ka warhaya. Taasina waxa weeya waa fariin.
Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa barnaamijkan ku tilmaamay barnaamij waxtar ummadda u leh.
Barnaamijka sidaa la sheegay 13 sannadood buu TV-ga qaranka ka socday. Anigu waxaan ahaa dadka ku xidhan inta badan. Marka waa barnaamij runtii qiimo weyn leh oo waxbarasho ah, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhinacyada nolosha tahay, hadday taariikh tahay, hadday isboortiga iyo waxyaabaha kale ee dadku ay xiiseeyaan dhallinyaradu ay tahay. Si fiican baa loo soo diyaariyaa. Waan u hambalyeynayaa Maxamed iyo Yuusuf Shaacir oo barnaamijkan diyaariya, sida fiican ay usoo diyaariyaan, waayo haddaan si fiican loo soo diyaarin, si fiicanna loo gudbin, muu heleen taageeradaa badan iyo feedbackaa badan ee kasoo noqonaya. Qofku ama barnaamijku ama abwaanku ama ninka heesa, wuxuu doona ha ahaado, khasab dadka wuxuu kuma galaan. Haddaad abaabul kasta iyo xamaasad kasta iyo dhaqaale kasta geliso oo uu wax jaban yahay oo aan macno badan lahayn, bulshada wuu ka soo noqonaya. Laakiin haddaad aragto iminka gabay dadka aada u galay, sugaantiisaa nuxur le, asal buu leeyahay, dabeedna hibaa ka dhex muuqata, hibadii baa dadku aqbalaya. Haddaad aragto fanaan heesaya oo laga daba dhacay, waxbaa isugu qoofalanoo codkiisa iyo laxanka iyo midhaha iyo waxbaa iswaafaqay.
Barnaamijka Kasmaal ee maanta la daah furay ayaa ka mid ah barnaamijyada waxtarka ummadda u leh ee bisha barakaysan ee Rabadaan loogu talagalay. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Maxamed Soomaali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.